Oh my God, wallahi billahi, hooyanimo wax fudud ma ahan yaa. Hooyooyinkiin Allah noo daayo. Wallahi billahi, saan isi ka darnay noogu soo koriyeen. Hadda waqtigii hore waqtigan isku mid maba ahbo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Amira Qurux. Fadlan channelka hadaa ku cusubtahay subscribe ii saar. Haddaan hore ila joogto video ina like gareysta ha ilaawin. Waxaa kuleeyahay haddaan noogu cusub tahay walaal, subscribe noo saar, noogu soo biir. Sidaa 200 u buuxin in Ramadaanka intii la gaaro. Ramadaanka wax badan maba ka dhina u maleyna, insha Allah. Insha Allah asxaabi, haddii aan gaarano waa gaarna, alxamdulilah. Haddii aan gaarin maaragta waa iska sugeynaa, dhib ma lahan. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan nala wadaago maaragtay inuu safarkay dib u dhacay. Hadda hal isbuuc camal YouTube waa ka maqnaay, so waxaa isku diyaarinayay safar waxaa seetay. Marka safarkeyna dib oo u dhacay, sidaas darteed hooyaa diiday inaa maaragta horta meesha u socdo wax waa horta Soomaaliya dad adnaan ika sheegtay. Waxaa rabay surprise le inaa ka dhigo, laakiin adna YouTube-keeda iyadaa dhahday hooyadaa uqaad ya waxyaaba yani waxay sheegaysa uqaad ay dhahday. Markaasa meeshaa laga ogaaday hooyana waxay joogtaa Soomaali inay joogto, dadka dhan way ogyihiin. So marka asxaabi, wadankii u socday ani waxaa rabay oo maadaama hooyana ee maaragtay aad ay u jeceshahay ina ani oo arko, yani is aragno, maadaama oo waqti muddo dheer igu dambeysay inaan hooyo yani arko. Haddana waxay rabtay inaa aragto baby Asiim. Marka waxaa isdhahay maadaama maaragta maalina prank aa ku sameeyey, aa dhahay Soomaaliya joogaa, airportka joogaa, iga soo doonaa mise waa soo socdaa, baabuur kala jiidanaa kusoo socdaa, dhanka VIP da fadhiya, saasaa dhahay. Marka iyada waxay umaleynaysa run. Marka dadka dhan waxay dhaheen hooyo surprise u dhig, u tag, u tag. Marka aniga waxaa go'aansaday inaan maaragta Soomaaliya aa aasto. Haddana hooyo la i diidibo safarka waxaa dib u dhaca, yani dib waxaa ugu dhigay hooyaa diiday. Sababta u diidi maaragta ilaa hadda waaba fahmi la-ayo. Waxay taagantahay naaya wax maku sheega, meeshaa joog ablidhoya, meeshaa joog, haddaa isku imaad iska jiraa ku dhahaya. Aniga inaa si daraad mar oo maaragta prankiga leerab inaan ku sameeyo yaa idnab ika sheegtaybo waaba ogaatay intee soo socotaa, meeshaa joog, cunuga meeshaan joog, waa edab daran. Marka asxaabe, marka dibad kasta oo dhacay in hadda oo test corona inaa soo maro maaragta iyo maxay ahaydee adigu maxaa kan oo la goosto ticket ma ii go'saneen, bes waa isdiyaarinayay le inaa baxo. Waxaan liga rabay inaa test corona aa maro oo ticket aa jarto kadib aa baxo. So intaas maba qabanin, intaas hadaa qabanin alxamdulilah waaye. Haddii laakiin intaas oo maaragta oo samey lahaay, test corona mari lahaay oo maaragta ticketna ii jarnaa lahaay, hooy waxaa dhihi lahaa yaaqay hooy naga kale yaaqay waa soo socda iyo diidaysa kortagla. Laakiin intaaseti maaragtay maxay ahayd ma sameynin. So marka waa ku khasbanayna inaan dib u dhigo. Hooyo maaragta sababta u diiday wax dhan maaragtay waa nin soo sheegaa no ha hooy yaaqa waryaa waa idib darantay joog meesha. Marka hadda waxaa dhahaa mataqaanaa maxay ahayd horta noo sheeg hooy waxa noogu diiday inaa asxaabta waxay dhahayeen ani hawooyadaada u tag, way ku rabtaa, cunuga u geey. Hadda sababta u diidays ma aqaani sababta u diidaysa, laakiin maaragta waa nin soo sheegaa. Iyadana maaragta waa nila soo hadlaysaa, cod kalaam ni maqalsiinaabo waa waca hooy dadka sheeg, anina ii sheeg sababta anina Soomaali imaado oo u diidan tahay aa dhahaano. Markaas xaawe insha Allah hadda waxa waa libisana waa ujeediin yaa hurdhurdaa laysoo kacno. Marka waxaa rabaa maanta waxa waa balanta saddexaad ee baby Asiim isbitaalka. Marka maanta inaa baxo ku khasbana, roob roobna waayo ku dhahay tilaal geynayaa. Maanta waxuu jiraa 3 bil oo hal beri ku jirna ku dhahayno, maasha Allah, kaal iska arag waayo ku dhahayno. Gaarigiisoo ku jiraa, gaarigii adni igu caay jirtin maaragta waa iska soo bedelino, gaari cusub oo wataano. Marka adna waxay dhihi jirta markaa taqaana markaa israacayno, waxay dhihi gaarigaanaba kuu nacayba weyn waay. Marka gaari iska khiyaasano maaragta oo baby 3 bil baby, new baby, ilaa ad waxaa loogu talagalay ilaa maaragtay ilmaha 2 years meelaasaa loogu talagalay.
Markay gaaraan. Marka hadda waa u libisi, waxaa geliy gaarigiisa geliy. Hadda waa isdiyaari. Ani keligii maanta baxooyaa because adna hool qaranay haasaa. Haddana gabadheed ma arag tilaal badan ay qaadatay. Tilaal yani tilaalkaneeti muhiim buu ahaa, tilaal badan ay qaadatay hadda, laakiin ani babygayga muhiim muhiim waaye. So inaa hal bir aa maarag ka baaqda maribi, ilaa soo soc dhahan waa soconaa leeya ku dhahno, because meesha reeti xaaladeeda ku dhahay way xuntahay, cudur cudur iska jiro. Tilaalkan wuu fiican yahay, baby wuu fiican yahay. Marka maanta balanta saddexaad waaye inaa geeyo, waa ku khasbannahay. Marka idinka waxaa rabaa inaa isoo raacdino, waan idin sheekeynaa, waxaan isoo tutusaa isbitaalka. Ani keligii maanta ah, idinkaan ila sheekeysanano, maadaama adnaa ila soco jirta mugtahay, adnaa maaragta ala sheekeysan jiri ah, laakiin hadda qof keligii ah, idinka inaan ila sheekeystaa rabaa. Yaa adduunyaan isha sheegaa, soo baxlay, soo raaca ku dhahno makeena. Jidka kusii jiraa oo isbitaalka u socdaa. Ani iyo bebasiibna waa ku dhahno idinka, yaa idinka ila sheekeysanaysiino, ay bixinayaa ila jooga le idinka. Ah, wallahi bilahi asxaab, waa nin xiisa wallahi. Hal isbuuc dhan waxaa idinka maqnaay iyo wallahi hal isbuuc waaya. Snapchatkii waxaa liigu soo qoraya iyo ya iyo TikTok meelahaas, "Amiir, xaalkaaga juur ma waa liisoo dhahay, ayanta lagu haaye xaalkii juur waaya de, xaalkeega caadi waayaan dhahay, waa iska mashquuli leno. Marka qofku markuu baby haystana waa iska fahmi kartiin. Haddana baby oo jadwalka aad qabsan laadaya. Hey mami, haddana markii oo maaragtay, oh my God, wallahi bilaahi, hooyanimo wax fudud ma ahan yaa. Hooyooyinkiin Allah noo daayo, wallahi bilaahi, saan isi ka darnay noogu soo koriyeen. Hadda waqtigii hore waqtigan isku mid maba ahbo. Haddana baby markuu kuu cusub yahay, yani adi intaas asanaa kaligaaga eed mogtahay yaa, qofka hadda oynaya waxaas dhan ma kula joogin. Marka first baby markaa tahay, dadka ilamidka ah la ifahmi karo, wallahi bilaa. Markaas waxaa waaya idin calaacalne, meeshaan calaacal ma soo fadhiisanne yaa, waa soconeynaa no, isbitaalka haddaa kusii soconaa. Marka insha Allah tan kale dad badan waxay soo dhaheen, "Maxaa tilaalkiin idinka lacag miyaa?" Bismillaahi, meeshaaneeti lacag waxaan lacag ahayn ma jirtaa ku dhahay yaa. Jidka adoo socod lacag waa haddii lagu dhihinba nasiibaa leedahay. Wax walba lacag waa meeshaan. Hadda lacagta weeb maalin bisha bishii kasii dambeysa weeba kasii qaaliba kasii dhigooyiinba, wallahi bilaad. Daraad hadda markuu 2 bil ahaay waxaa lii qaaday adi 400 ringada, waxaa liiga soo celiyey adi 10 ringad camal liiga soo celiyey. Wax yar wax yar dhimaa 90 wax la jira camal noo oo doolar ee aluu tilaalaya meeshaan ilmaha meeshaan ani. Haddana maba ogi waxa liisoo qaadi doono. Bismillah, caadi maaha meeshaan ku dhahayaa, meelaha kalaab kasii daranba. Hadda isbitaalkaneeti maaragtay, isbitaal sas meel u dheer ma ahan, wuu fiican yahay, wixiisu fiican yahay, daawooyinkiisu fiican yahay. Isbitaalka ku dhali waay. Hadda ilaa adi wax camalaa aa wadaysaa leedahay, ilaa cunuga 9 bilka gaaraya waa waday. Wuu u fiican yahay wax walbo tilaalka. So ani cunuga wixii caafimaadkiis ku jiro Ilaahay muu tugsiyo, waa geenalayaa dhahay, walaahi bilaahina cunuga caafimaadkiisa ka daranaa ku dhahay. Insha Allah maxay ahayd, waa kaas heeno ila socdaya, meel cidla iga taginaya. Wiishkii lagu rooraya ayaan ku dhahay, hor la iska soo xiraano. Hadda waxaa tagaa layidhaha level 1. Meesha ina ciyub ah aroor waa tig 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 tig, haddii kale ciyub waa soo xiraa. Level 1 maba aadi jirin, ma level 3 ma aadi jirin. Maanta level 1 aastid maxay i dhaheen? Hey, wasan kacay bas. Hey, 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 tilaalku ka cabsi weeyaan.
Ma waa ku jiraa asiga hadee hadda loo wadaa. Aniga qof kale ii horeeya. Waa soo tilaali ninka weyn meeshaan ninka jiifaa. Majeedin ma maqloosin sheeko bahayaa no. Ninka geesi waa hooyadiis camal waayaa, hooyadiis camal waaya. Mani soo duubin horta tookadaan asoo la tilaala, mani soo duubin. Waaba lug oo gamaya ninka no yaa oo iska celinaya dadka, iska dhicinaya no. Marka asigaa celinaya mobeelkana meelaa iska dhigay. Marka asigaa ka qabtayaan ku dhahay no, tiu waa lagu sii, waa la tilaalay. Marka oo wuxuu u qeyliyey hal mar isqeylay oo aamusada. Haddana iska dhedheeloyaa no. Hadee haye asxaabta, salaam salaam. He, see tihiin? An mardhow soo socdaa inta soo muuqanaa. Markii hadalka aad baratid maho waxaa dhehaysaa asoo wuxuuna imaanaa oo dhahaa assalaamu calaykum, see tihiin asxaabi, ma fiican tihiin? Soo ilaahay imaana hee. Okay asxaabi, hadda garaabaa dalbsaday, halkaan rabaa aa maaragtay meeshaa seetiya maaragtay mallka aasanaynaa. Marka way taqaaniin meesha wixii u aadayno, idinka arki doontii soo soconhayaa. Gurigii aasanaa wax waa cuni, alxamdulilah, because maanta ma soo qadeynin, keligayaan soo baxay, isbitaalka usoo rooray. Marka insha Allah gurigeygana maaragtay guriga dada waxay soo dhahay, "Amiir, guriga ma qaadatay? Intee u socotaa?" Guriga hal sanaa saxiixay, mogtahay? Marka hal sanaa saxiixtan dhibka ugu weyn haysatin wuxuu ahaay guriga haddii hal sanaa saxiixid meeshaan wax waaye inaa maaragtay halkaas sana aad degnaatid. Haddaa halkaas sana deganaaweys maaragtay cidka gurigaas ka mas-uuliyaddeed adoo ku saaran yahay, ama Soomaali kale ku wareeji ama qof kale ku wareeji. Anina dad kale raadinaya, mogtahay? Waa baxaa dhahaye, dadna ma helin hadda. Marka waxay noqonaysaa inaa gurigay maaragtay oo aad dhigto, yacni sidii le maaragtay meeshii le aad ka wado insha Allah, haduu Ilaahay raali ka noqdo, because haddii aad joogayo waa inaa guri aad degaa, because baby Asim iyo aniga yani guriga u baahan nahay. Marka insha Allah asxaabe, gurigan waa niil soo socodsiinaa. Guri furihiis waa haayaa, maxay ahayd, guri furihiis waa haayaa. Yani hadda alaabtii wixii maaragtay iyo waa sameynaa, guriga waa dhadhaqaa, daahmankiisa ku xiraa, kaaliska aragay noqonaysaa. Marka insha Allah hadda ugu dambeyn waxay noqonaysaa ku dhehno inaan Malaysia aa joogo yaa intii oo hooyo maaragtay ogolaashaheed laga helaayo. Hooyana maaragtay video ni kasoo duuba, hooyo waa wacaa, sababta dhan iidaa caddeynaysa. Marka insha Allah guys, xaafadda oo sii socda hadda. Look here.
Yeah.
Imaadi hay-adna asxaabti maxaa leedahay ugu dambeyn? Walaahi bilaa guriga joogaa intan taa maksasin cabeeska lamaanaha fadhiyaa, cabeeska lamaanaha la qabanooyaa, ma fahanti? Yaa cawa yaa soo qaban doonaa, idinka arki doonta, adna channelka arkaysiin. Cabeeska lamaanaha waa kaas noo de la ilaa ilaa silo qurxiya fiir horta ma laga dhex arkaayo. Marka asxaabe, waa kaaseeno, waa la dardaalan yahayaa maantana sheekinihaye intaan badi soo gaarteen yaa. Waxaan leeyahay like dhaclay ku siino yaa, subscribe-kana dhiw dhiw lay ku siino yaa, insha Allah.
Joogtay.
Haddii hor joogtid like waayno, haddii aano cusub tahay waay subscribe. Haddii joogin hataa nal imaahaysa nal joogi micnaa, mafahanti? Marka insha Allah asxaab, waan jeclaa dhamaantiina. Waxaan filaya an ina jeceshiin. Intaan qofkii soo gaari bolaa waa jeclaa intaas dhan hadda soo fiirsanaybo ya intaan soo gaarta gacanta soo taagbo. Ah, okay. Wallahi asxaab, thank you so much, waa kumahadsantihiin subscribe-ka ii saarosiin. Waan jeedaa ya inta dhiman waan sugaynaa. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyn mac salaama, next time video qurux badan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan kale waxaan ii sheegaa ayaantaanit waxaa idhahosiin maxaa kugu dhacay ayaantaanit had kadib aa maaragta active rabida iyu dhegay dhahdaa cidna markii saas marka gambiso. Marka an rabida iyu dhegile ku wadno. Marka active soo noqon doonaa, waxyaaba video badanna waa soo samey doonaa insha Allah. Gurigii waxyaabahaasna aragtay waa soo geli doonaa ya insha Allah.